Wasiirka cadaaladda haysta.
Markuu sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey inuu ahaado wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdirisaaq Cali Cabdi. CV-giisoo badan waynu soo koobaynaa. Cabdirisaaq wuxuu ku dhashay Ceergaabo. Wuxuu leeyahay shan carruura. 1965kii buu dhashay. Waxbarashadiisa, 1987 Italian bachelor degree ayuu ka qaatay jaamacaddii la odhan jiray Somalia University, Agriculture Science, Afgoye District. 1978 ilaa 1981na wuxuu ka baxay dugsigii sare Sheekh Bashiir. 1969 ilaa 1977na wuxuu ka soo baxay Hadaaftimo Primary School. Shaqooyinkiisa oo aada u badan, 1988 ilaa 1989 wuxuu ahaa research by project gobolkii la odhan jiray ayuu ka ahaa beeraha. 1989 1991na wuxuu ahaa officer Sanaag Regional Agriculture, xafiiska beeraha ayuu ahaa. 1992 ilaa 1996na wuxuu la soo shaqayn jiray NGO la odhan jiray Somalia Development and Relief Agency, SADRA, oo ka shaqaynaysay Sanaag Region, Laasqoray iyo Badhan. 1997 1998na wuxuu ka soo shaqeeyey golaha guurtidu ka soo shaqeeyey. Shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin, meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Halkan wasaaradda beeraha ah oo la talin ah. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisa caafimaadka. Guddida cadaaladda iyo garsoorkuna waxay golaha ka codsanaysaa in wasiirka la ansixiyo.
Waxaa ku xigta.
Wad guddoomiye.
Waa Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka caafimaadka.
Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ku qancay aqoonta iyo kartida iyo aragnimada u leeyahay shaqadiisa, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, markuu sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey in Cumar Cali Cabdilaahi uu noqdo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta. Cumar Cabdilaahi wuxuu waxbarashadiisii markaynu bilowno, Camud University, Borama, Somaliland, Master of Science and Research ayuu ka qaatay 2017kii, qualificationkiisi weeye. 205 ilaa 207na Erdogan University ayuu ka qaatay MA Curriculum and Instruction. Shaqooyinkiisa waa lecturer weeye, Camuud, Hargeysa iyo Adna University ayuu lecturer ka yahay. 2015kii wuxuu ahaa freelance consultant. March 2 2011kii ilaa 2015kii wuxuu ahaa vice president of academic affairs, Camud University. 209 ilaa 201 wuxuu ahaa chief registrar, Camud University. 208 ilaa 209 wuxuu ahaa director network and quality assurance. Wuxuu aada uga soo shaqeeyey jaamacadda Camuud oo ka soo qabtay xilal fara badan. Wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adaha UNESCO, CFPT, SCF. Wuxuu director ka ahaa ama tababare ka ahaa mashruuca la yidhahdo JPLG. Wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada. Wuxuu ka soo shaqeeyey.
Wasiirka caafimaadka, xildhibaanada ogolay gacantaa tahay. Gacanta la dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka caafimaadka, waxaa sixiyey 48 xildhibaan. Cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa saxiya. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacantaa tahay.
Farxaan Aadan Cabdilaahi, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, 48 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasoo ansax ku yahay. Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Cabdinaasir Caydiid Maxamed 48 baa u codeeyey, cidima diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa ansax ku yahay.
Qodobkeeni waa 50.
Cabdiqaadir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta taagan. Gacanta hala dejiyo, gacanta hala dejiyo. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Cabdiqaadir Cumar Jaamac waxaa ansixiyey 49 xildhibaan, cidima diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasoo ansax ku yahay. Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo berita haddii ilaa yidhaahdo. Wasiirka cadaaladda, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Ya. Gacanta hala dejiyo. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Waxaa Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirka cadaaladda, waxaa ansixiyey 48 xildhibaan, cidima diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasoo ansax ku yahay.